Deegaanka Xoore ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal waxaa ku geeriyooday hooyo iyo ilmaheedii kadib markii ay maanta deegaankaasi ka dayeen roobab wata duufaano, dabaylo iyo weliba danab. Danabka ka dhacay deegaankaasi ayaa sidoo kale waxa uu dilay wiil isaguna ku sugnaa wakhti xaadirkaasi deegaanka Dheenta ee ka tirsan degmada Baki una jirta 15 kilomitir, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale. Haddaba waxaa arrintaasi wax ka weydiiyey ina xaqiijiyey maayir ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, waxaanuu yidhi:
Maanta 3dii maalnimo markay tahay waxa roob baa ka bilaabmay degmada Baki iyo nawaaxigeega. Roobkaasi aad uma sii badnayne, wuxuu ahaa danab iyo dabaylo. Danabkii markaa wuxuu ku bilaabay meesha la yidhaahdo Xoorey, wuxuu ku dhacay qoysku ku dhacay danabkii. Qoyskii waxaa ku dhintay hooyadii iyo ilmaheegii oo Haboon Cali iyo ilmaheegii. Labana waa dhaawac oo gurmad baan u dirnay oo imika oo lagu sii socdaa, dhexday kusii jiraan, ambulaaskii baa ku maqan. Sanad labaad oo kalaa isna isla afartii ka dhacay meel la yidhahdo Been oo Xamarta iyo udhaxaysa Baki, mid baa ku dhintay halkaa.
Marka tirada guud ee dhimashadu waa saddex.
Tirada guud ee dhimashadu waa saddex. Tirada guud ee danabku ku dhacayna waa shan qof. Waxaan u dirnay gurmad caafimaadka, ambalaaskii iyo qolo caafimaadkaa kusii maqan, waa gurmad baa lagula jiraa. Meeshana telefoonku si fiican ugama dhaco. Marka kuwa xagga dib baan kasoo sheegaynaa wixii kasoo kordha imika, laakiin intaan ognahay waxaa dhintay saddex qof. Halka saacadan imika uu ku sanadku ku dhacay waxay Xoore iyo Baki waxay isku jiraan 60 kilomitr bay isku jiraan. Waxa kale usii jirtaa meesha imika danabku ku dhacay magaalada Xoore bay 9 kilomitr iyadna usii jirtaa. Waxay noo jirtaa qiyaastii 70 kilomitr intaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xuseen Cataye Jaamac, Raya TV, Borama.